Waxaa soo baxaya kala duwanaanta dhinaca aragtida iyo istaraatiijiyadda ay ka damacsan tahay Washington, qaaradda Yurub iyo tan Ingiriis. Haweeneydan la yidhaahdo Liz Truss ayaa u muuqata inay u janjeersatay dhinaca rabitaanka xubnaha codka siiyey ee Conservative-ka loo yaqaano ama xisbiga midigta iyo hiddaha raacsan ee dalkeeda Britain. Waxaana arrinta ugu weyn haddareeta waxaa laga yeeraya habdhowrkii waxa loo yaqaan the protocols ama protocolkii si kale marka loo dhigo dhinaca heshiiskii Waqooyiga Ireland, kaasoo dhigayay in ay dowladda dalka Britain aysan ku dabaqin cashuurteeda iyo sidoo kale inay ka dhigto suuq furan oo u furan xuduudaha dalalka EU, raacsanna waxaa loo yaqaana the EU rules ama shuruucda wadamada the EU oo loola jeedo the European Union. Kadib markii Brexitka uu dhammaaday islamarkaana uu dhacay systemka cusub, ayaa Jamhuuriyadda Irishka, saad ogtihiinba, iyadu waxay ka mid tahay waxa loo yaqaana EU, laakiinse Waqooyiga Ireland kama mid ahayn. Sidaa daraaddeedna waxaa la sameeyey habdhowr gaara oo loo yaqaano gowsdambeed, sidoo kalena loo yaqaano xayndaabka ama si kale waxaa loo yaqaano hadhiimada. Si kastaba ha noqotay, arrimahaas oo dhan waxay u muuqdaan kuwa hadeerto dhulka galay kadib markii ay la shir timid haweeneyda la yidhaha Liz Truss qorshe cusub. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ka digtay inay taasi keeni karto soo afjarista, ay yidhahdeen, heshiis aada u dheer iyo wanaag aada u dheer oo dhinacyada u dhexeeyay muddo aada u badan, islamarkaana aysan dowladda Maraykanku aysan doonaynin in arrintaasi lasii xumeeyo. Goor sii horeysay toddobaadkii hore ahayd ayaa afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxay inay dowladeedu og tahay qorshaha iyo weliba xumaanta ay sameynayaan ama habka aysan doonaynin inay u raacaan, ayay yidhahdeen, heshiisyadii wanaagsanaya kuwii ugu dambeeyey oo ay ka mid yihiin, ayay yidhahdeen, kuwii lagu dhisay habka loo yaqaano the Northern Ireland Protocol ee sidoo kale loo yaqaano the Belfast, the Good Friday waa la dhahaa, ama heshiiskii maalinta Good Friday. Si kastaba ha noqotee, tan waxa ay ka dhigan tahay in dowladda Dimuqraadigu hogaamiyo ay u aragto haweeneyda Liz Truss naag doonaysa inay u janjeersato dhinaca midigta fog, islamarkaana afkaaraha madaxweyne Donald Trump ay wadatay. Haddaba arrintan waa sheeko cusub oo dhinaca siyaasadda ka bilaabatay dalalkii waaweynaa ee inta badan isku siyaasadda wax walba ka ahaa ay ku kala tageen, waana arrin halisteeda yeela doonta, waana arrin kale oo muujin doonta in kala daadsanaanta adduunku ay noqotay mid kala furfurantay. Waxayna taasi ka dhigan tahay markaan laba fasiraad ku sameeyo, dowladda dalka Maraykanku laba daran mid dooray noqotay: waa inay dalka Britain oo ay mar walba la jirsa jirtay iyo kala doorato 27-ka dal ee ku haray xaydaabka EU iyo lacagta loo yaqaano Eurozone. Wadamadaasi dowladda Maraykanku abaal badan bay u haysaa, inta badanna Maraykanka kama daba hadhaan oo mar walba isagaa hogaan iyo indhowa. Kadibna arrintaasi waxa ay u muuqataa inay marka ay kafad iyo miisaanka ay saartay Ingiriiska oo dhan ah, jasiiradda yar ee Ingiriiska ee adduunka damdamta iyo fariidnimada iyo aqoonta iyo gumaysiga keliya ku haysata, laakiin wax kale aan dhex oolin. Dadka Ingiriiska yaqaanaa yaqaana ama dadka jooga aada u garanaya Soomaalida waa weliba wax ku bartay, wax kale ma dhex yaalaan, laakiin adduunka oo dhan waxa UN u shaqeeya, waxa mashaariic qaata, waxa adduunka la taliyaal u ah, luuqadoodii oo ay ka dhigan international, all those ayay ku haystaan, sheekay ku haystaan iyo weliba impact ay ku lahaayeen dhinaca waxaa loo yaqaana dynamic dhinaca colonizationka ama gumaystaha ay kaliya ku haystaan. Sidaa daraaddeed markay saartay dowladda Maraykanku kafad iyo miisaan, waxaa la cuslaatay 27-ka dal, waayo Maraykanku haddeerto cidhiidhi badan ayaa kusoo wajahan oo dhinac Shiinihii oo ahaa wadanka ugu badan ee cilaaqaadka dhinaca ganacsiga, the trade-ka loo ay la lahaayeen, oo ku dhawaad 500 bilyan mar madaxa la geli rabay, ayay qiriga qaris ku yihiin, waxayna isku hayaan midi midi ku taag. Ruushka oo kamid ah wadamada kale ee Maraykanku 200 bilyan ku dhow oo heshiisa oo dhinaca dhaqaalaha bay lahaayeen. Shirkadaha ugu waaweyn ee Maraykanku waxay ka shaqeynayeen shidaalka, gaaska dabiiciga ee dalka Russia. Labada dal way hayeen, laakiinse dhinaca dhaqaalaha aad bay isugu fiicnaayeen. Taasna iyaduna way dunti oo iyaduna waa taad ogtihiin meesha ay martay. Dalalka reer Yurubna halkaas iska xaadiriyeen. Sidoo kalena wadamadii kale ee caalamka soo haray, Maraykanku wadamadii weligii gacanta ku hayay sida Sacuudi Arabia, dalalka Carabta, iyaguna mudh bay dhaheen oo iyagu waxay go'aansadeen in xisbiga Dimuqraatiga aysan laba shaqeynba. Sidaa daraaddeedna waxay qaateen neutral stance wax la yidhaahdo oo afkaar dhexdhexaadnimo ah, laakiin se dhexdhexaadnimo Maraykanku maanta uma baahnay, shidaal in loo soo daayuu rabay. Dhowrka arrimood ee saaran ayaa tan keenay. Haddaba tani waxay kaloo waddo kale u furaysaa in wadamada qaarkood ay heli karaan kansho ay arrinta ku dhex boodaan. Si kale markaad u eegto, dalka la yidhaha Faransiiska iyo Maraykankuna waatay isku dhaceen, oo Maraykanka waa tii ay Faransiisku ay ku eedeeyeen in ay dilaaleen oo hubkii iyo sanadii military waa tii ay dowladda dalkaasi halabsatay. UK na way dhex boodisay. Si kastaba marka laisku soo koobo, wadamadani isku dan maaha, wayna kala dhaqaaqi rabaan, waxayna tani tahay barbilow.
Aad iyo aad u adag. Xataa haddii xisbiga Jamhuuriga uu yimaado sanadka 2024-ta doorashada, haddii uu ku guuleysto madaxweyne dhinaca Republican ka mid a, dib looma hagaajin karo cilaaqaadkaasi. Taas waxaa sii dheer, iyadoo aad ogtihiin dalalka reer galbeedku aan haddaba idii tusay sida ay usii kala irdhoobayaan, waxaa jira madaxweyne reer galbeed, weliba dalalka ugu tutudharoon dhinaca militariga laga hadlaya, dhaqaale ma jire reer galbeedkiiye, weliba dalka Faransiiska weeye oo isagu cudhaadh u haysta wadamo badan oo dhinaca markaasi gacan bidixeeyo oo galbeedka Afrika ku yaala oo dhaqaalahooda uu gurubsado ayaa jira. Waa ninka keliya ee markuu doono telefoon toos ugu dira madaxweynaha dalka Russia. Labada nin way isfahmaan, waxaana ka dhexeeya isfahan laba arrimood keliya daaran. Waa ta koobaad ee labada nin markay wada hadlayaan, dad waxaa jira sheekada isla fahma marka horeysaba. Sidaa daraadeed cilaaqaad wanaagsan baa ka dhexeeya. Ma garan karno lamana cadayn inuu yahay cilaaqaad ilaa xad gaadhsiisan saaxiibtinimo, waayo saaxiibtinimadu dee Soomaalida inaga saaxiibtinimada ma naqaano, lakiin saaxiibtinimadu waa shay aada u weyn adduunka marka la eego. Waxa saaxiibka la yidhahdo waa wax aada iyo aada u weyn oo walaalka oo kale lamid a, booska walaalka oo kale la gaarsiiyaa. Sidii dee xataa diiniyan iyo dalalka adduunka oo dhan saaxiibtinimada wuxuu yaqaanaa wax cajiiba u yaqaanaa. Soomaalida ma saaxiibtinimada si fiican u aqoonin intaan ka ogahay. Kolkaa waxaa la sheegay in labada nin ay horta sheeka wadaag yihiin oo aada isku fahmaan. Waa ta koobaad. Waa ta labaad, dalka Faransiisku ma doonayo in ay wadamadan reer galbeedka oo uu ka deerta uu fahmay ninkan la yihahdo Macron in aysan isku wadanahay inuu dabagalo. Sidaa daraaddeed arrimo qadiyaadka qaarkood isla fahmi karaan ee commonka loo yaqaano, waxyaalaha guud ayay ka wada sheekaystay. Ka mid tahay warshad weyn oo dhinaca nuclearka loona aqoonsan yahay inay tahay tan ugu weyn ee atomikada, tabarta korontada iyo dawooyinka laga dhaliyo ee qaaradda Yurub. Hay-adda la yihahdo International Atomic Energy Agency, IAEA, ayaa wafdi iyo khubro ay leedahay goobta ku sugan yihiin, balse waxay sheegayeen in goobta uu gaadhay dildilaac weyn kadib markii duqeyn agteeda ku dhacday, islamarkaana waqti kasta ay dilaami karto ama dilaaci karaan haamaha sunta dhinaca kiimikada ah ay ka buuxdo, islamarkaana inay dhibaato aada u xoog keenaysa. Waxay kaloo ka wada hadlayaan arrimo dhowra, waa intay dadka u sheegeen, balse dad badan ayaa aaminsan in Macron uu doonayo inuu iska badbaadiyo cunaqabataynta ay Ruushku sii wadaan ee dhinaca markay noqoto korontada iyo arrimaha ka dhalan kara iyo weliba dhinaca tamarta. Tiyo haddaba ay arrimahaas oo dhan ay jiraan, waxaa iyaduna dhinac ordayay, sidaad ogtihiin, arrimahan oo dhex boodaya ninka awoodda badan ee lagu tilmaamay inuu yahay hogaamiyihii ugu awoodda badnaa ee Shiinaha soo mara tan iyo intii uu meesha ka baxay hogaamiyihii ugu awoodda badnaa ee dalka Shiinaha soo maray, Mao Zedong. Mr Xi Jinping ayaa safarkiisii ugu horreeyay ku dhowaad 3 sannadood ayuu uga ambaxaya dalkiisa, isaga oo marmari doona gobolka Central Asia ilaa iyo koonfurta Asia. Xi Jinping safarkan uu ku tegi doono waxa uu noqonaya kii koobaad tan iyo intii xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu dunida ka bilowday ilaa iyo sanadkii 2020-kii bishii Decemberna wax safara oo dibadda muusan aadin. Waxaana ugu dambeeyey safarkiisii uu ka tegay magaalada dalka Mareykanka xarunta u ah ee Washington, iyo markii dambe laisla aaday gobolka Florida, halka isaga iyo Mr Trump ay isku soo dhaceen oo arrintii cilaaqaadkooda soo xumaaday. Waxaa haddaba uu ka qaybgeli doonaa shirka la yihahdo Shanghai Cooperation Organization oo ka dhici doona dalka Kazakhstan. Halkaasna waxa uu ka jeedi doonaa khudbad, kadibna wuxuu u gudbi doonaa magaalada wadnaha u ah wadada loo yaqaano Silk Roads ee la yihahdo Samarkand ee dalka Uzbekistan. Halkaas waxaa la aaminsan yahay inuu kula kulmi doono madaxweynaha dalka Russia, ninka la yihahdo Vladimir Putin. Waxaana ka wada hadli doonaa arrimaha Ukraine, arrimaha dagaalka iyo sidoo kale cilaaqaadka labada dal. Inta uu ku sugan yahay Kazakhstan, waxa uu sidoo kale halkaas kasoo qaybgeli doona isla shirkaasi madaxweyne Vladimir Putin. Putin madaxa dhinaca arrimaha dibadda kala taliya siyaasadda dibadda Yuri Ushakov ayaa warfidiyeenada wuxuu sheegay toddobaadkii hore in isaga iyo Xi ay ku kulmi doonaan meel uun ka mid a labada wadan, Uzbekistan iyo Kazakhstan midkood, ayna ka wada hadli doonaan qadiyaad waaweyn oo dunida dan u ah, sidoo kalena ay wax iska weydii doonaan dhinaca istaraatiijiyadeed ee labada dal ay wadaadi doonaan. Si kastaba ha noqotay, mid ka mid a xubnaha waaweyn ee aadka wax uga qora arrimaha Xi Jinping, ninka la yidhaahdo George Magnus, ee buuggiisa caanka ah, buugta ugu mida weeye darabta inaad buug qof aad baratid, hogaamiyaha dalka Shiinaha oo kale, hogaamiyaasha awoodda leh oo kale, buugga la The Red Flags ayaa ka mid ah ninka qoray, iyo buugga kale ee loo yaqaano Awoodda Galbeedka, ayaa waxa uu sheegay in ay tani muujinayso, ayuu yidhi, in ay dunidii uu kusoo biiray loolan dhab ah, islamarkaana ay dunidii hadeerta ay noqotay mid iska muuqata. Xi Jinping iyo Putin waxay halkaasi ku kala seexan doonaan, baa layidhi, waxyaalo waaweyn, waana awooddii ugu ballaadhneed ee kulanta, islamarkaana waxaa laga baqayaa in uu shirkan uu ka weynaa doono kii January ka dhacay magaalada Shanghai ee ka dhacaysay ciyaartii, kaasoo uu Putin ku ogeysiiyey Xi Jinping dagaalku Ukraine ku qaadayo, Pinna uu ka codsaday in dagaalka dib loogu dhigo tan iyo inta uu ciyaarta iyo dadka kala tuurayo.
Madaxweynaha Kenya William Ruto ee la doortay, kaasoo la dhaari doono maalinta berri ah, xilkana la wareegi doona, noqona doona madaxweynihii ugu horreeyey ee dadka xoogsatada kasoo dhexbaxa, ayaa markii ugu horeysay waxa uu u laabqaboojiyey dadka beeraleyda ee qaadka ama jaadka maandooriyaha la yidhaahdo ee Kenya ay u dhoofiso Soomaaliya, islamarkaana dib ugu celisay 3 sannadood oo waxayirnaana dib loogu heshiiyey kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka kula duugay barbilowga xilligii la doortay kadib. Ayaa waxa uu sheegay in ay weli jiraan tabashooyin waaweyn oo ku aadan in lacag dheeraada oo $3 iyo jarjar, ku dhawaad $4 iyo hodhodho, ay dul saarteen dad aan la garanaynin. Isagoo markaasi ka hadlayay tabashooyinka kasoo yeedhaya beeraleyda oo iyagu gorsii horeysay ka cawday in kiilada qaadka ah ay ku fadhiisato magaalada xarunta ee Xamar $13, taasoo ka dhigan in markaasi loo baahan yahay qarashaad dheeraada oo dusha laga sii saaro, ugu dambeynna marka lakusoo koobo jeebka Soomaalida ka go-an, ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi isaga uu ka wareeji doono kalana hadli doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu casumay xafladda dhaarinta madaxweynaha ee Pretoria. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay inuu madaxweynaha Soomaaliya uu toddobaadkan markuu la kulmo uu arrintaasi kala hadli doono. "Aniga ii daaya arrimaha qaadka, waxaan toddobaadkan kulan la yeelanayaa," buu leeyahay, madaxweynaha Soomaaliya si aan suuqa qaadka uga wada hadallo keliya ula yeelanaya. Soomaaliya ayaa noqotay meel qaadka iyo jaadku ay ku yeelato lug aada u weyn dowladda Soomaaliyeed, waxaana qaar kamid mas-uuliyiinta lagu xantay in ay dhex boodeen arrimaha qaadka ama jaadka. Qaadka ayaa diinta Islaamku waxay u aragtaa inuu xaaraam yahay ka ganacsigiisa iyo lacagta laga helo, sidoo kalena wax faa'iidaha kuma soo kordhiyo Soomaaliya haba yaraatee, wax uu dadka tara la gara waaya, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay markaasi dhinaca tabarta iyo hadday tahay dhinaca dhaqaalahana. Waxa uu leeyahay ee layidhi dhammaan dhibaatooyin dhinacaasi. William Ruto ayaa beeraleyda qaadka dalkiisa uga laab qaboojiyey inaysan ka warwarin wuxuu ugu yeedhay dhammaan arrimaha ku saabsan qaadka ama jaadka, una yaqaano habka maanta Soomaaliya loola macaamilayo. Markii uu ahaa musharaxa ayaa warar sheegeen in uu diiday inay Soomaaliya ay saxeexdo qaadka ama heshiiska jaadka, wuxuuna u arkayay arrintaas inay tahay mid siyaasadeed, kuna soo beegmaysay xilli adag oo doorasho kulul ay jirtay. Wuxuuna ka codsaday madaxda dalka Soomaaliya uu ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dib loogu dhigo arrimahaas ayna ka wada hadlaan marka dalka loo doorto cid un, hadduu isaga noqday haddii kaleba. Xarunta Kasarani Sports Complex ee magaalada Nairobi, xarun dalka Kenya, ayaa Dr Ruto lagu dhaari doonaa, waxaana ay u egtay arrintaas inay noqon doonto mid kamid a baa layidhi bandhigyada waaweyn ee Kenya. Si weyn ayaa ammaanka loo sugayaa, waxaana ka qaybgelaya qaar kamid a hogaamiyaasha gobolka. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha ayaa dhowaan waxa uu guul aada weyn ka gaadhay dhinaca doorashooyinka baarlamaaniga ah, isaga oo xubno badan xisbigiisa u jabeen ama u go-een. Si kastaba ha noqotee, waxa uu dhanka kale sheegay in uu ka qabanayo gobolka arrimihiisa waxyaalo waaweyn, isagoo sheegay inuu ka shaqeyn doono ururka Geeska Afrika iyo nabadiisa, iskuna soo dhaweyn doono dhinacyada oo sodalka udhigay. Inteynaan ka bixin wararka Geeska Afrika ku saabsanna, wataad ogeydeen dagaalo aad u ba'an ayaa waxay ka dhex dhacayeen dalalka Suudaan iyo dalka Ethiopia, iyaga oo ay isku haysteen gobol xasarad weyn dhaliyey oo la aaminsan yahay inuu beeraha qani ku yahay, halkaas oo ay iskaga hor imaado dhowr jeer ay ka dhaceen dadyow iyo weliba markii dambe ciidamada labada dal ay isku sigteen inay dagaal buuxa wada aadaan. Haddaba markii ugu horeysay ayaa dowladda Koonfurta Suudaan waxay ku dhawaaqday in ay u kala dab qaaday labada dal ee Khartuum iyo Addis Ababa, islamarkaana madaxa guud ee amniga qaranka dalkaasi kala taliya madaxweyne Salva Kiir oo layidhahdo Tut Gatluak Mani ayaa sheegay in madaxweyne Salva Kiir oo goor sii horeysay telefoonka u qaatay inuu la xidhiidho hogaamiyaasha Khartuum iyo Addis Ababa, labadabana uu ku qanciyey inuu damaanad qaadayo inay wada hadlaan, isagoo isticmaalaya awoodda iyo xayndaabka Intergovernmental Authority on Development, ururka la yiraahdo ee loo soo gaabiyo IGAD. Intaas wuxuu ku daray in hogaamiyaashu ay labaduba haatan ogolaadeen inay dhexdhexaad u noqon karto Koonfurta Suudaan, sidaa daraadeedna labada dhinac ay ku khasban yihiin hadeerto, ayuu yidhi, in ay wanaag ku dhameeyaan arrinta, maadaama labada dal ay leeyihiin xuduud iyo weliba sidoo kale cilaaqaad soo jireen. Wuxuu sheegay in kulanku ka dhici karo magaalada Juba ee xarunta dalka Koonfurta Suudaan, islamarkaana wuxuu intaasi ku daray in ay dalkiisa ay mar walba ka doonayaan nabadgelyo iyo wanaag in lagu dhameeyo arrimaha qaarkood oo aysan qir iyo qir iskula noqon, mar walbana in laysku cuno duumo aysan muhiim u ahayn arrimaha, ayuu yidhi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa uu soo gaadhay telefoon mahadcelina oo ka timid ra-iisul wasaaraha dalka Pakistan Shahbaaz Shariif, kaasoo uga mahad celiyey taageerada lixaad kale ee dalkiisa uu la soo gaadhay dhibaatada xoogan ee ka dhalatay daadadkii barakaca, dhimashada faraha badan iyo sidoo kale masiibada ku riday dalkaasi ee roobabka monsoonku ay keeneen. Isagoo khadka telefoonka kusoo hadlay, ra-iisul wasaare Shahbaaz ayaa sheegay in ujeedkiisa keliya ay ahayd in uu qiro in dadka Turkida ay yihiin dad walaala ah oo xilliga adag soo gurmada, islamarkaana soo gaadha si halhaleelana u keeno wax kastoo awoodooda.
Turkiga ayaa waxa uu diray 12 diyaaradood oo nooca militariga waaweyn ah, kuwaasoo siday alaabo iyo weliba dhowr tareen oo loogu yeedhay tareenada naxariista, the Kindness Trains, iyo weliba sidoo kale agab kale oo waaweyn. Waxaa saarnaa waxyaalaha muhiimadka u ah qutaldaruuriga, cuntooyinka xaaladaha degdega ay ku jiraan, markaas waxyaalaha dadku ay hoyga degdega ka samaystaan sida gogasha, bahalaha tentska loo yaqaano oo roobka laga galo, cuntada bisil, dawooyinka, doonyo yaryar oo saxiimada ah oo loogu talagalay dadka biyuhu ay qarqiyeen inay ku badbaadaan, cuntooyinka diyaarsan ee caruurta yaryar ee dareerta saara, baby foodska loo yaqaano, iyo weliba waxyaalaha kala duwan. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa goor sii horeysay amar wuxuu ku siiyey hay-adaha dhinaca gargaarka in ay dalka u furaan Bakistan taageerada walaalnimo ah ay u baahan yihiin xilligan. Dowladda dalka Turkiya ayaa dhowaan waxay sidoo kale ku dhawaaqday inaysan dowladda Hindiya ka iibin doonin diyaaradaheeda la calmaday Baykar, kadib markay sheegtay inay Hindiya gacanta soo haadisay. Waxayna ku tilmaameen in maadaama diyaaradahaasi ay gorsii horeysay uga iibsay dalka la yidhaahdo Bakistan ay walaala yihiin, inaysan isla agab lamida agabka horumarsan ay ku hubey doonin dal ay xifaaltan xoogan oo kala dhexeeyo. Labada dal ayaa waxaa la aaminsan in cilaaqaadkooda uu soo jiray muddo ka badan, ayaa layidhi, dhowr boqol oo sannadood, waxaana boqortooyooyinkii kala dameeyey ee islaamiga ahaa ee dalka Hindiya xukumi jiray ay ahaayeen dad asalkooda Bakistaani ah, kuwaasoo markii dambana cilaaqaad aada u wanaagsan la samaystay jamhuuriyaddii islaamiga ahayd ee adduunka oo dhan isku fidisay ee dalka Turkiya ka jirtay. Tirbeelka wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda doorashada qiimaha leh. Dabcan waxaa idin hayaa qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay dalalka Mareykanka iyo dalka la yidhaahdo Britain oo u muuqda in dhabarkoodu isku muuqdo qarni ku dhowaad oo ay labada dal ay saaxiiba ku ahaayeen, wax kasta, siyaasad kasta ay muhiim ku ahaayeen. Isla markaan haddana waxaa bilaabatay in ay labada dal isxoqayaan oo ay ku kala dhaqaaqi doonaan arrimo waaweyn, kadib markii la iskaga hor yimid oo ay dowladda dalka Mareykanku ay laba daran mid dooranayso. Midowga Yurub iyo Ingiriiska keebay dooranaysaa weye. Dabcan waxaan u egtay inay mid kala dooratay, waxaana ogaataa in kala tagii Ingiriiska iyo Midowga Yurub uusan noqon mid la mahadiyey.